Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ka soo baxay qodobadii lagu heshiiyey shirkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirayo waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Shirkan dib u heshiisiinta ee Jubbooyinka ee maanta kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ayaa gunaanadkiisa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Itoobiya, diblomaasiyiin shisheeye iyo ergooyin ka socday gobolada Jubbooyinka. Inta aan la gudagelin khudbadaha mas-uuliyiinta kulanka ku sugneed ayaa waxaa mid.